Macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya dhigiisa dalka Ingiriiska ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ACH ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis kor loogu qaadayo hogaaminta shaqaalaha iyo tababarada luuqadda Ingiriisiga. Munaasabad kooban oo loo qabtay saxeexa heshiiskaasi labada macad oo lagu qabtay xarunta macadka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala socday labada macad iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe. Agaasime ku-xigeenka macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafe Axmed Maxamuud, halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ka dambeysay baahi macadka shaqaalaha dowladdu uu u qabay sidii macadkaasi looga caawin lahaa bixinta tababarada la xidhiidha luuqadda Ingiriisiga.
Maanta waxaynu halkan u joognaa mashruuc weyn, program ay kala saxeexanayaan, MOU ay kala saxeexanayaan maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka ururka loo yaqaana ACH, oo iyaguna Ingiriiska ka asaasan oo tababara xaggaas ka bixiya. Wuxuu daba socdaa hawshan maanta safar maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay bishii labaad ku tageen waddanka Ingiriiska, oo ay ka heleen casuumad ACH, oo ah organisation ka diwaan gashan Ingiriiska, xaruntiisa ugu weynina ku taalo Bristol, oo bixiya tababarada. Waxay daba socotay baahida maxadka tababarku u qabay siduu u heli lahaa partners, partner training institutions, oo weliba ay tan muggeedu ahaa iyo ujeedadeeda weyn oo ahayd sidii loo heli lahaa cid maxadka shaqaalaha dowladda ka caawisa inuu bixiyo tababarada Ingiriisida iyo sidii loo diyaarin lahaa curriculum luuqadda Ingiriisida ku qotonta.
Geesta kale, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Guuleed Saleebaan Hagoog, oo isna halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in heshiiskan oo kale ay hore ula galeen macad ku yaala dalka Uganda oo la idhahdo Gimba. Waxaana uu xusay in shaqaalihii macadka ee sanad walba uu diro wadamada dibadda ay ka muuqdaan shaqaalaha qaranka Somaliland.
Waxaanu xidhiidh la leenahay Jaamacadda Shaqaalaha Etoobiya, oo aanu shalay halkan ugu qabanay xaflad tiro shaqaale 24 ah oo aan ugu diraynay master iyo bachelors inay ka soo qaataan dalka Etoobiya, 20 master iyo afar bachelor oo soo socday ilaa 2008-dii, qayb badanna ka qaatay shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Tirada soo dhammaysay ilaa iminka, ilaa sanadkii la bilaabay shaqaalaha dowladda, inay kor u dhaafayso 140. Qaar badan oo ka mid ah ay xilal ka qabteen qarankan, wasiiro, agaasimayaal guud iyo heerar kala duwan. Waxay isbeddel ku sameeyeen shaqaalaha dowladda aanu diray, shaqadii oo qura maaha ee jaamacadihii qaranka oo macallimiinta yari ay aada ugu yaraayeen, iyagoo dhammaantood marka laga yimaado shaqada ay qaranka u hayaan intooda badani iyana wax ka dhiga jaamacadaha qaranka si ay iyana aqoontooda uga caawiyaan bulshadii.
Master Chad Green waa guddoomiyaha macadka ACH ee dalka Ingiriiska iyo Master Fuaad Maxamed oo macadkaasi ka socday ayaa iyana waxay sheegeen wadahadal dheer kadib heshiiska ay kala saxeexdeen labada macad. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo halkaasi hadal kooban ka jeediyay, waxa uu soo dhoweeyey xubnahan ka socday macadka ACH ee dalka Ingiriiska. Waxaanuu sheegay in macadkaasi ay iska kaashan doonaan kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda iyo hogaaminta, iyadoo heshiiskana ay si rasmi u kala saxeexdeen labada macad.
Dhammaantiin waxay noo tahay fursad runtii aada u muhiim ah oo qaali ah inaynu maanta halkan tallaabadii ugu horreysay, waa albaabkan baynu furaynaa imaka, inaynu saxiixno heshiiskii aynu ugu talagalnay inaynu waqti dheer ku wada shaqeyno. Ujeedada ka dambeysana waxay ahayd inaanay noqon wax short term ahoo one year or 2 years laga wada shaqeeyo oo dabeedna la yidhaahdo inta la fuliyo lakala tago, laakiin when it comes ay noqoto capacity in la dhisiyo capabilitieska civil servantska, waxay qaadanaysaa waqti. Waxay u baahan tahay mar walba in waqtiga iyo duruuftu waxay inoo jeediyaan ee inoo yeedhiyaan inaynu ku saleyno sidaynu u dhisayno. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay labada areas ee aynu inagu xaqiijinay inay imika muhiim iyo mudnaantooda iyo mucdaba ay u yihiin sidii loo dhisi lahaa, wax loogu dari lahaa dadaalka socda ee in dalkani horumar gaadho. Ujeedada ka dambeysa waxaan oo dhan dalkan inuu tallaabsado horumar gaadho weeye.